Dowladda Gadar ayaa maalin maalmaha ka mid ah gawaadhi qaaliya la soo degtay oo ay Turkidu samayso oo kuwa militariga. Anna Gadar baan markaa joogaa, maseer baan idinka sheekeynaya. Deetana Turkidaa tiri, "Scholarship baan idin siinaya, waxaan idinku siinayaa scholarship in gawaadhidan militariga la wado." Gawaadhidan militarigana inankii Gadariga ahaa dee ma rabo inuu gaari darawal ka noqdo, walaa baybay, walaa jiib, walaa gaari cusub oo militariya ma rabo dee inankii Gadariga ahaa. Waayo markuu bilaa camalka iyo bishii wuxuu leeyahay 20,000 oo dollarka Maraykanka. Dad qoyskaygaan garanayo basaboor Gadariya haysta oo hadday iska fadhiistaan adoo $15,000 ama $20,000 dee fadhiga ku heli karaba. Warehousekaana waxaa rasaysan raashinkii. Dee wadamada Khaliijku de weliba dalkan Gadar aan aad xidhiidhka ula lahaa, raashinku dee warehouse ku rasaysay, kaadh baad qaadanaysaa. Markaa nimanka Gadariyiinta baan ka soo qaadi jiray kaadhkooda, iyadoo dhallinyarada Soomaaliyeed aan ugu diri jiray. Hindiga u shaqeeyaana wuxuu doontaa warehouseka raashinka oo bilaasha oo Gadariga loogu talagalay. Waxaad soo qaadanaysaa saliiddii, sonkortii, caanihii, waxa lala noloshii guriga oo dhan, alaabtii wax lagu meydhayay, wax lala wax dee noloshii oo bilaasha saan Gadarigu u gaajoonin. Waa taariikh dee dhaba tanaan idinka sheekeynaya. Deetana dowladdii Gadar ayaa xeladii militariga soo gashay. Dhowr dhalinyaro midaanu ilmaadeernay baa ku jiray. Deetana Turkidii baa tidhi, waxay qaadan jireen markaa iyagu 800 oo dollarka Maraykanka. Ciidamada militariga baanay tababar ugu jireen ee dalka Gadar. Dowladdii Turkigaa tidhi, miyay afgaran waayeen? Haa, ii soo dir ciidankaaga Gadariyiinta ah. Markaa Turkigu waxay u haysay amiirka iyo wasaaradda gaashaandhigga dalka Gadar baa dirtay markaa 35 dhalinyaraa. Waxa la 35kii gawaadhida fuulay waxaa loo dirayaa Ankara, way tababar ku soo qaadanaya. Wasaaraddii amuraha dibadda warqad qortay, waxay tiri diyaaradda soo saarayna diyaarad militariya. Turkiga wuxuu yidhi, "Hodheel five star dejiya, waa Gadariye, nimankani waa Gadariye, five star dejiye." Maalintii $1,000 siiya intay tababarka ku jiraan calaa qof. Soomaalidii 800 ee dollar qaadanaysay ayaa warqadda ka timi dowladda Gadar Turkida ku ixtiraamaysa. Waxay dhahaan maalintii $1,000 baa nala siiyey, a day $1,000 iyo hotel five stara, swimming poolkii, farsamadii gaarigii. Deetana fiidkiina waxaanu tagnaa gawaadhida dee soo barashadoodii. Gadari tagana waa la waayay, waayo kunka dollar maalintii waxba uma haysto. Turkiduna waxay tiraan, "Gadari baa timi." Ha, gadarida bar baa madmadow saanana dhaabin, haa, bar baa madmadow adeeg. Marka xurmadiina qayb weyn ka noqonaysa inaad noqotaan dadka ku biirtaan dunida dadka shidaal kale. Waayo way gelaysaa Soomaaliya shidaalkeedii, Soomaaliya shidaalkeedii, Soomaaliya shidaalkeedii, Soomaaliya shidaalkeedii. Waxayna dhiiri gelinaysaa badda inteeda kale in la qodo. Ilaa berrigii walaala duurjoog baa joogto, dad caadiya ma joogo. Yaa berri wax ka qodaya? Berrigii saw kan Hawiya joogay, Daarood joogay, Isaaq jooga, saw kuwan dadkii waalwaalnaa walaala joogeen aadamaha caadigaa la mid ahayn. Anigu di walaal berri ma maal gashan laha, iska daa Maraykan iyo Talyaaniga. Walaal berrigii dee dad cilaajaa jooga. Marka in badda loo qodaa duruuf baa kalifaysa oo dadku badda maal gashado. Ilaa berrigii walaal dad caadiya ma joogo, dad caadiya ma joogo. Waxaa jooga Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirifle iyo Isaaq walaalo. Qowmiyadaha adduunka dadka walwaalan baa jooga walaalo. Marka berriga wixii doonaa ku jiraan, uranium, macdan, batrool, shidaal, walaal berriga dee cidina maal gashan mayso. Miyaad qof aad aragtay duurka iska gala? Soo walaal webigu iyo xaasku ku cuni maayo, masku kugu dhegi maayo. Miyaad kaynta iska gashaa saxara haddaad iska meeraysato? Soo adigu dhiman mayso.
Marka because you are not normal, beriga cidina waxba kaaga qodi mayso walaal, caadi ma tiitid. Qaar baa baddii caayaya wixii laga qoday ka daba tegaya, ma waa layna dhacay. Ilay dhaliilu joog baynu nahay. Kan qaylinayaana khayr ma soo wado, daxba ma sheegin walaal, wax miyaad cusub hadda ku haysaa? Maya. Qaar baa iminka markabka halkaa taagan ee shidaalka inoo qodaya ka daba qaylinaya. Ilaahay wuxuu inoo sameynaya inaanu qaylino. Ka halkan fadhiyaa inta yar ootayna kaa kale ku qaylinaya xal lamaayo. Barbal intanaad oodatay miyaad qadaysiisay? Maya. Haddaa xaad ula baxsanaysaa gaajaba, mid waliba inbuu gaajo kala baxsanaya, mid walibana uu taajiray. Danay waa multimillionaire, Axmed Madoobe waa multimillionaire, Cirri iyo carruurtiisu waa multimillionaire. Nin waliba uu taajiray, tijaar weeye. Hadeeg nin walibana wuxuu ku odhanaya ka kale wuxuu wado cay da iska soo wado. Haddana markaa annagu waxaanu leenahay dadku qadu u baahaya. Anigu dadka aaminsan baanay dadku walaal ha qadeeyey markay wax soo kordhaan, markaan waxba soo kordhina daawadan ka aho dushan saa uga eegasana. Ilaahu dadkan maad nolol tan dhaanta u keentid, ilaahu dadkan maad nolol tan dhaanta walaal u keentid. De fillahi alxamdu, anigu dadkii de baasho ay saamaysay maan ahayn runtii. De qoys ladanna waan ka soo dhashay, aniguna waxbaan bartay, dibadahaanu soo dhoofay, basaabar cas baan sitay, weligay nolol rafaada maan arag. Laakiin haddana waxaan nolosha ku dhammaystay inaan khayri ka shaqeeyo dad darxumoonaya. Sababtaasaan idiin leeyahay suuqa raashinka yaalla ninka war haya baana iyo dadka darxumoonaya from corner to corner, miciishadu intay tay qof og baana oo dee aad yacni uga naxa. Eeg, 8 yearsna waxaan ku jiray khayri iyo voluntary iyo dee dad dhibaataysan, meel duufaan ku dhintay, dad biyo u baahan, dad darxumoonaya, qaar taariibaya, qaar xanuunsanaya, qaar dowlad la'aani meel ku dishay, qaar lafuu jajabeen, ciyaal Soomaaliya wada biyuhu galeen oo taariib ku jira oo sanbabka biyo ka wada galay. Qabiilkaa doonta magacaw. Intaan garanaya Hargeysa ka timi baaba yani ciidaa leeg oo biyo galeenoo meelahan ku wada darxumoonaysa. Iska daa Soomaali kale, waa kuwaan garanaya anigu. Laga yaaba inaan dad isugu xigno dee qabiil iyo qabyaalad iyo deegaanba. Marka giddi saasaa wadati nala rafaada. Haddana marka ceel shidaala aynu nidhaahno walaalayaal aynu qosollo, aynu faraxno, ceel baa yimi, waxaa lagu odhanayaa ceelkaaba reer hebel baa le. Walaal, ceel reer hebel leeyihi ma jirto. Ceel reer hebel wuu ka badiyay walaal, ceelku reer hebel wuu ka badiyay walaal. Sacuudi oo dhan buu ka badiyay inta ceelaa shidaala loo qoday walaal. Ceelka ugu shidaalka ugu badan ee Soomaaliya ku jiraana wuxuu ku jiraa deegaanada Soomaalida ka adduunyada ku jira. Yani mar baa dee Maseerbax Milyuun su-aal la weydiinayay, waa beri hore oon daawaday. Deetana wuxuu yidhi: "Man huwa aqna duwal fi lcaalam?" Markaasaa te la waday, aniguna maan filanayn de saan talo waayo de ma Sacuudiga ma America, anuu saa isaga daawanaya. Waxay ahayd baan filaya 10 years ago. Wuxuu yidhi: "Man sayarbax malyoon?" Yaa dee milyan ku guuleysanaya ayaa barnaamijka la odhanaya. Deetana wuxuu yidhi: "Man huwa aqla duwal fi lcaalam?" Waa la waday, Sacuudi may, waa la waday, waa la waday, Soomaaliya buu iska yidhi. Saan miyuu idinkula soo kufay? Waar ninku miyuu idinkula soo kufay? Xaguu ka keenay Soomaaliya dunida ugu qaalisan? Markii aynu baaritaan galayna waxaa la yidhi gaasta iyo shidaalka iyo uraniumka iyo macdanta adduunyada ugu badan baa ku jirta. Soo intaa maaha, intaa waxaynu kala simanay Khaliijka oo waxyaalaha qaarkood aynu dheerna sida la sheegayo iyo Venezuela, laakiin maxaynu dheerna? Xoolihii innagaa haysanoo soo dhoofin mayno, khudraddii innagaa sal, strawberry, khudrad, moos, waxaa sidaa lacagtoodii ku baxayso. Dad intuu Ilaahay qani ka dhigay aan waxbaba soo iibsanayn ka war. Markaa Sacuudigu saxara wax beeran maayo, lo'dii Holand baa laga keenaya, adduunyada waxwalbaa banaanka laga keenayaa, basashii, khudradii, tufaaxii, strawberrygii, waxa laala waxaan oo dhan halkan ka baxayaan baa layidhi. Arigina Soomaaliu ka soo iibsanayaa baa lagu leeyahay Khaliijku iyo New Zealand iyo Australia. Arigina waynu haysanaa baa layidhi. Taas waxay naga dhigtay baa layidhi aqla duwal fi lcaalam, sinjiyadda Soomaaliyeed inay tahay ta ugu qanisan adduunyada deegaan ahaan. Laakiin maxaynu nahay? Akhasaw naas fi dunya, shit hole baa laynagu tilmaamaa.
Akhas annaas fi dunya. Maxaa akhas annaas ku nahay, walaal? De because waxaynu noqonnay inu akhasu naas u noqonnay because we are Hawiye, because we are Daarood, because we are Digil iyo Mirifle, because we are Dir iyo Isaaq. Soo maha? That's our problem. Akhasu naas waxaynu nahay dee waa intaa. Wax kale aynama haysato. Ma wax kale ayna helay? Ma xanuun kale aynagu dhacay oo dalka baabi'iya? Ma dhibaato kale ayna heshay? May walaalo, because we are Hawiye, Daaro, Digil iyo Mirifle, Dir iyo Isaaq. So intaa maynaan ahayn? Intaasayna heshay dee, intaasayna galaafatay, intaasunbaaba intaasayna galaafatay. Laakiin haddaad iminka mid ku tiraada Hawiyenimaana galaafatay, xunaa may, anagana idinmaanaan galaafan. Ka Daaroodna haddaad ku tira walaal Daaroodnimaana galaafatay, wuxuu ku may Daaroodnima kuma galaafan. Ka Isaaqna haddaad ku tira Isaaqnimaana galaafatay, walaal nama galaafan. Haddaa walaal maxaa idin helay? Ma COVID-19 baa idin helay? Ma COVID 88 baa idin helay? Ma COVID-19 baa idin helay? 90-kii buu soo baxay. Maxaa idin helay walaal? Ma tsunami baa idinku dhaco, baddaa idinku dhufatay? Ma mental health baa tiin walaalo? Ma xanuunkii waalidaa idinku dhacay? Maxaa helay haddaa Soomaaliya? Sinjigan Soomaaliga wixii helay bal adigu ka jawaab. Markii brofeseerada caalamka ee dadka caadiga u fikiraa, wixii ina helay waxay haydin walaalo xanuun laydhaa Daarood iyo Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Isaaq. Intaasayna heshay. Laakiin qof idinka idinka mid oo dee admit garaynaya ma jiro, because markay dee dadku state of denial yihiin ama dee waxay dafirayaan, dee waa caadi, waa laysaga ogoli. Marka anigu iminka idinkulama dagaalamayo, idinkulama buuqayo, laakiin dee brofeseerada caalamka yidhi wixiina helay, xanuunkiina helay kaasuu habaalay. Qabiilkan aniga ka soo jeedo wuxuu ka mid yahay baa layidhi xanuunada idin helay. Qabiilka Muqdisho deganna wuxuu ka mid yahay layidhi xanuunada idin helay. Qabiilka Garowe deganna ee Daarood horkacayaana wuxuu ka mid yahay layidhi xanuunada idin helay. Marka miyaan anigu qiranaya? Maya, doon dafiraya ma ogolide. Anu waxaan aaminsanay Isaaq in la dhibay oo laga gardarnaayo jamhuuriyaddiisa samaysto oonu jamhuuriyadnay. Adeeg Daaroodna laga gardarnaa buu aaminsan iyo maamul goboleedkiisa sida tan aan lagu sii mid ahay inuu Garowe danay ku hor fadhiyaa loo baahan yahay isagana, sooma? Hadde adeeg Hawiyana inuu tashado dee waa cawaan oo 20 sano dhinacun buu dhaqaaqi waayo, waa la caayaya uno, isna waa inuu Muqdisho xidho, soo maaha un dee? Waa intaa. Laakiin dunida kale waxayna leedahay dadka waxaa ku dhacay xanuun laydhaa Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo Isaaq, oo brofeseeradii kale caalamka hadday noo sheegaya. Ma aha Liibaan walaal, anigu ma odhan, dadka waxba kuma caddeeya. Anigu nin sidaa usii indha adag mihiyo idin odhanaya xanuunkayna hayaa waa Daarood iyo Hawiye. Aniga maaha kaas, and believe me, not me, caqlan wa sharcan ma aha aniga oo dee idinkumaba caddayn karo, waayo dee dad Soomaaliyeed baa tiino. Dee ciddii aan idhahda xanuunka walaalo adiga waan isqabsanaynaa, soo maaha? Marka ciddan isqabsana udama doonaya anigu, inkastoo nin iska hadal cadday oo dee xataa siyaasiyiinta aan hadallada ku caddeeyo, haddana dee qabiiladii hadalka kuma caddayn karo. Maala iminka haddaan idinkuma caddeeya, kaba soo qaad dhibtayna haysata walaal, Daawiyaa laydhaa magaceeda. Dhib kalaa ka daba timiyo, iyadana Daarood baa la yidhahdaa magaceeda. Dhib kalaa ka daba timiyo, Digriya Midhiflaa la yidhahdaa. Tu kalaa ka daba timiyo, Dir baa la yidhahdaa oo Isaaq daadahaynayo. Deetana dhexdooda dee dulmiga adduunkunbaa ka dhacay iyo darxumadii adduunka iyo gaajadii adduunka iyo silicii adduunka iyo rafaadkii adduunka. Adduunkana waxaa ku dhamaysateen dee darxumo iyo rafaad iyo dhimasho. Laakiin de walaal haddana nin walba qomana qoorta loo siro, riyaho qaawan baydahay ku qoslaan. I don't think qabiil idinka idinka mid inuu aaminsan yahay inuu baramal bayey, laakiin de baramalku waa intaasun, welina way socotaa. Mar la weydiiyo la yidhi Liibaano maxaa xala, waxaan idhi walaal inay kala adkaadaan unbaa xala, ama in Ilaahay soo hadeeyo. Isdaayi haddaad tirahda walaal way isdayn waayeen, 70 sanay dadku isdayn waayeen, 70 sano unbay soo hortaagan yihiin Dir, Daaro, Digir iyo Mirifle iyo Hawiye. 70 years waa la is hor fadhiyaa unoo saas un la is hortaagay. Waxna laysu sheegi maayo, xalaala wax laysu sheegaya ma jirto. Laakiin saaka walaal shidaal baynu hello, waxaa laga yaaba wax isku kendiraya baynu fakhriyey xanuunkan Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle iyo Hawiye, dadkan durbaanka loo kala tumaya. Waxaa laga yaabaaba fakriga laftiisuba inuu background yahay.
Ceelkaa shidaalkiina kala furanayay baa armuyo dadku iska dhargaa, cidiba haleeli weydaa. Waar yaa hebel, xaggaad ku maqantay? Chinaan alaab ka doonay. Waar xaggaad ku maqantay? Jabaan baan alaab ka doonay. Waar miyaad dir iyo digir mirif leeyahay hayste? Dirti miyaad kusoo biran? Abaa dirti maxay ahayd buu iska odhan. Abaa Hawiye, Hawiye muxuu ahaa? Intuu sheegaa alaabaan gadooyahay, bacmushtaraan ku jiraay, bakaaraan camirayahay. Armu dadkuba dhargaa walaalo, dadkuba waxaan haleelba loo waayaa. Dadkuna markay dhargaan Ilaahay way xasuustaan baan u malaynaya. Waxay Ilaahay u xasuusan weyday inta waa gaajada malaa miya? Waayo Sacuudiga wuxuu iska oranaya alxamdulilah, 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 bismillah, calaa barakatillah, alxamdulilah, alxamdulilah, yani leylan wa nahaaran. Inta aan cumrada joogo, inta Sacuudiya ag fadhidaa waxay leeyihiin shukrillah, bishukrillah, bifadlillah, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Yani ilaahun baa intaa loo mahadnaqaya. Waxaan sitala Soomaalidu maxay bariis yaroo qaraxa, caruurtan baas, wuxuba waa wada baasiyin. Markaasaa Ilaahay busaaradiyo baasiina ka kici ilaa afkeennii baa in sare loo qaado, waa laynoo dallacay. Marka iminka walaal, maadaama ceel shidaala la helay, barakada badiya. Caruurtan barwaaqaysan, gurigan barwaaqaysan, nimcadan barwaaqaysan, ceelkan barwaaqaysan, roobkan barwaaqaysan. Bismi illah, alxamdulilah, allahuma laka alxamdu, laka alshukru. Yacni tasbiixda afka, lilmalaa'ikati yusabixuuna leylan wa nahaara. Malaa'igtu maadaama leylan wa nahaaran tasbiixsanayso, idina walaal tasbiixda badiya. Intaasuu Ilaahay carabkiina idiin qaaday. Waxaad tidhahdaan alxamdulilah, allahuma laka alxamdu, caruurtan wanaagsan, ilmahan wanaagsan, odaygan wanaagsan, islaantan wanaagsan, beriiskan wanaagsan, noloshan wanaagsan, arligan wanaagsan, dadkan wanaagsan, Soomaalidan wanaagsan, geyigan wanaagsan, cimiladan wanaagsan, roobkan wanaagsan. Alxamdulilah waad kuftay, alxamdulilah waad kacday, alxamdulilah waad daragtay, alxamdulilah waad gaajootay, alxamdulilah, alxamdu lirabbikum. Ilaahay dee yani dadkan aynu ekaano. Haddii intii hore bilaa shidaal ahaydeen, saaka Ilaahay ceel shidaal idiin soo saaray ma idinka aqbalaya inaydaan ku shukriyin? Haddaba Sacuudiga ku dayda in Ilaahay nimcadiisa siyaadiyo, ceelbe ceel ku xigana carabkiina weeye. Ilaahu shidaalka noo barakay, allahuma laka alxamdu, ilaahu ceelka noo soo saaray, ilaahu mahadii, ilaahu mahadda, ilaahu mahadda, ilaahu mahadda. Ku celceliye hadeeg oo dee shukriga iyo ereyada wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaa lagu celceliye. Oo waxbaa mala dan yarun baan u baahanaya oo baloor yaroon iska dego oo ceelka shidaalka hadaan iska daawado, aan waxba gama baahnid, waan daawanaya walaal. Halkaa kii oo ka qiiqaya oo laydhku saa uga baxayo oo la wadwado ayuun baaban u baahanay inaan u daawasho imaado. Qoladii Habar Gidir markaa waxaa le walaalayaal, belgalmudug baan idinku imanayaan, dee ceelkun iska daawada uun intaanan dhiman, dee aan ceel shidaal oo Soomaaliya ala bul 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 alla badda bartankeeda weliba la dhigaayo. Marka badda bartankeeda saa loo dhigo, waxaa ka baxa dab kakagadarida sidaa u daawan jiro, saa loola jiray talo goormaynu gaadhayna? Maala birmada Xasan Sheekh miyaan isiri bartanuunbuu kasoo boodiyo, badda ulunbuu idiin shidi doonaa. Bal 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 bal. Ilaahu bidmadahana birbiriyo aakhriyo adduunkaba isagana barakee baynu odhanayna. Hadduu bahalkaa ka birbirsiiyo oonu been noqon, yuu kii Farhole igu noqonin. Farholaa yidhi dadka saname Puntland ceel baan u rakibaya, markaasuu biyo noo qoday. Bal adiguna imika dee malaa kalluun baabal Turkidu baadhanaysa. Haddaad birmada ii qorto, dib dambe lai kaa soo marin maayo oo ceelkii Puntland igu noqda. Dee kii Faroole, Faroole beri oo doorasho ku galay, markaasu biro waaweyn noo rakiba. Markii dambe bucool biyaa soo saaray, yidhi biyuu noqda. Walaal, miyaan la sahmin marka hore? Miyaan la sahamin? Shirkaddii kuu sahmisay iyay ahayd Cusmaan Maxamuud, Ciise Riyoolay ahayd? Miyaanay caalamka aanad ii yeedhin? Weli maalintaas siday igu darnayd, sidan oo kale aan u dabaaldegay. Weliba de qof aad ugu farxabaana waxay Soomaalida usoo kordhaa. Waan ogeyd inaanay meel laba iga jirin. Mee xaggay tegaysaaba dee? Waana haddaan Soomaali maaha, mise dad cunsuriyaal, dadan isku wada wejino Soomaaliya bay nooxidii xigaale. Deetana odaygii Faroole ayaa dee foosta noo rakibay. Markaasaan daana idaacaddii camiray, waar yaahay odaygii Faroole shidaal buu soo saaray. Birtan bir leeg bay ahayd, badun baan ahayn. Imika waxaan ku aaminaya birmadaha xagga badda u kacay. Hadduuse beriga ii rakibi lahaa, waxaan odhan lahaa malaa waa bugtii Een,